Waa tahay, weli waxaynu ku jiraa markaa qaybta labaad iyo maraaxilkeedii kala duwanaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, bal aynu Cali ka wareysanaynaa riwaayaddiiyana la magac baxday Midnimadeenii Mugday Gashay, iyana waktiyadaas ahayd, bal iyana waxa ujeedadeedu ahayd iyo taariikhdeeda Cali aan ku wareejin.
67-kii markii loo mudeeyey Jabuuti ee la yidhi oui iyo no, haa iyo maya ayay ahayd. Markaas baan anigu wax iska samaystay. Markaa aad iyo aad baa loogu ahaa, waa la doonayay in wax laga qabto oo dadweynaha kacsanaaba inay Jabuuti la soo raacdo. Waa aad baa loola shaqaynaya oo wufuud way isweydaarnaysa. Marka waxaana haddii ay hesho Jabuuti nawaabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan baynu u saaray, oo waxaynu xusaynaa ilaa iyo markii aynu xorriyadda soo bilownay kuwii inaga bayray iyo kuwii inaa qabtay ee Soomaalida isu keenay ayaynu u saaray. Haddii ay hakadaana midnimadeena mugday gasho magaceed baa saarayabaa waa laga aqbalo. Riwaayadan baanu dhignay. Riwaayadii madaxweynaha Jabuuti ayaa ka soo qayb galay, wallaahi waftigii baa lagu caawiyey xisaabtii ka soo baxday. Marka ayadana in yaroo hasiriya ku jirtay oo hasari maahe dee runa si qosol ahaana loo geliyey. Waxa weeyaan nin baa waxay kaga jirtay waxaanu inaanay hagaagsan dadka qaar aanay ka dhabahayn. Markaas si cad baa loo wadaadi jiray. Intaan labadii heesoo midna la saarin oo reeryoogii loo diyaar yahay waxaa ka soo yeeri doona ayaa nin aad u kala garanayo fikiraya wuxuu yidhi: waa Wardheer xaylo walwaalidi Wajeerna waa ti walbacaankaa noqotay, hala waayo Jabuuti, waar waayo hala waayo Jabuuti, waayo haddaanan hooyo wanaagsan oo walaalaysa wahayni buuri, maxaa wiil iyo nooda u waraysanaya reeryoogii buu diinta Ilaah. Mar haddaanan hooyo wanaagsan buuri oo walaalaysa wahaynin, maxaa wiil iyo nooda u waraysan? Qaasi Xamar baa ilo hooye u noqotay maba hadlaysa. Dadweynuhu wuu jecel yahay inuu soco weligiisu raaco wuu doonaya, laakiin kuwan baa dee halka meesha kharbata ogtay war la qabaa xiise ma lahayn. Marka waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waxay ujeeddadeedu ahayd Jabuutiga inaanu ku soo gelbino kuna xusno kuwii bilaabay ee dabkaa baxaya bedelinayay waa baayadu, kuwii u baaqay ee Soomaaloo baahsan nolol ku beeray waa baayadu, kuwii ka bayray ee bahdood ka leexday ee boqonta gooyey waa baaba-ood. Waxaan anigu ula jeedaa waxa weeye dadweynuhu wuxuu doonaya qofkii ka bayray ama xilligii Ingiriiska ahaat ama Faransiiskii ahaat waa baabi taariikh unba u tahay wuxuu doonaya inay ka bayraan. Sidaasay ujeeddadu ahayd. Kuwii bareeray un baana gaarin toddoba baydbeeda, kuwii bareeray ee wadkaan la baajin ka baqan waayey waa baayadu. Waa nimankaa madaxa isku turay maaha imise sannadood baxay taasaasay tan midnimadeedii mugday gasho magaceed bay markaa noqotay. Waa la saaray idaacadda muddo badan bay ka socotay. Ayaduna waxay ahayd hamaagine isa soo marin hamidhaabine Jabuuto inaa lagu leeyahay. Markaasay leedahay midnimadeedii mugday gasho magaceed baahi may maagine maalootiba muruq sheegtado mayar yahaa maqaarka saara maydhaantay. Markaa midnimadeeni mugday gashay Ilaahay samadu ka aqbalo mugdu baabay gashay. Markii dambe dadkii dhegaysan lahaana waaba laga magaxay war waxaa laga daayay. Markaa riwaayadaasna sidaas bay ahayd dhigeeda ujeedadeeda. Marka heestaa waabaa bariyey 17-kii Maaraj bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd dee nin waliba uu saari karaa heestaa, midna waa 7 casho, midna waa bil, midna waa weligii. Markaa dadka qaar waxay u haystaan locationska markay saaran jireen towladda, manaa towladdaa loo sameeyey qaar u haystaan ma waa hees weligeed loo jiray mid waxoogaa lagu qaatay maaha. Markaa saasay taasuna ahayd midnimadeedii mugdigasho magaceeda iyo waabaa bariyey baan u
Waa tahay, hadda waxaynu u gudbaynaa markaa baliyana waktiyada wax ka mid ahayd Ma Hadhin Hadal is yidhaahdaa. Iyana riwaayad bay ahayd, heesaheeduna caan yihiin oo dhulka Soomaaliyeed laga yaqaan. Tafaasiisheeda iyo hadafkeedu wuxuu ahaana bal Cali baan ku wareejinaya.
Waxaan riwaayaddaa uga naqaayey nindoorka iyo dadweynaha ayaa aan u garnaqaayey. Waxa ay ku soo baxday Mahadi waxa weeyaan sidaan haddeerta sheegayey, haddii berigii hore dhaqan baynu lahay Reerka nin baa ku tiraabi jiray dhaqankeena markaynu eegno, ama saahan tegi jiray ama horseed tegi jiray, wuu warrami jiray. Markaasuu wuxuu soo arkay reerka ku reeri jiray, dee layskama barbarhadi jirin, lama murmi jirin. Teeniina waa ka tagnay sidii dacwadii tallaabadii ka timid sii nabigala gaari weli saa la yidhahdo. Marka ujeedadeeda weyne waxay ahayd laba nin oo la wada yaqaano oo isku magaala ayaa issoo taageen. Ilaahay wuxuu tusay doorashadii in dadkii marba dhan u cararayo oonay labadii nin kala saaraan odhan karaynin war hebelow labadiinaba way idin yaqaanaaye, adaa halkaa wax nooga qaban karaya noo iska jir, ooy marba mid u sheekaynaya. Marka waxaan kaloo halkan aan ku caddeeyey dadweynuhu tii loogu dhawaaqaba inuu ogolyahay waa dad muslima oo wanaagsan. Haddii xagga diinta loogu yeero way soo wada joogsanayaan, haddii loo heeso way soo joogsanayaan. Marka ujeeddada riwaayad waliba halkudheg bay leedahay. Midka ay dadku qabsadeen ama ujeeddada waxay ahayd hanuuniye loo hanwen yahay iyo ha oogaad wada hogaan. Nin hanuuniye ah iyo nin aan waxbaba ahayn labadaasuba iyo hadeenkan waxbaan doonana labadun baa la kala raacaya. Sidii beriga aynu saalixiin iyo qaadiriya inaan arag u kala raaci jirin. Waa qaadiriya iyo saalixiin sida anagoo arday inuu jiro waa qaadiriya iyo saalixiinta maxay kala maxay oo la isu laayo. Marka nimankan baabay nagu noqonaya qaadiriya saalixiin, nin waliba wuxuu kaxaysanaya koox la kala reebi maayo. Marka waa 69-kii intaan doorashada gelin. Hanuuniye loo hanwen yahay iyo ha oogaad wada hogaamiye. Halyey iyo nacas ma kala hubiyaan, hiritaan yaa taqaanintaadii soodayn ma harin hadal lays yidhaahdaa hubsiino hal baa la hagarlaan u bixiyey shacbiga Soomaaliya. Hagarlaay rag horseeda baa diray hawraartii ilkaaga aad huwisay, ninkii ku hoday iyo ninkii ku hantaba waxa u halgudhaga inaad hubsatee ma harin hadal lays yidhaahdaa. Wuxuu yidhi habaar iyo ducaba laysiiye anigu goobjoog baan khayriyada Hargeysa ninkii layidhi ha noolaadana wallaahi wuu noolaa kumaanku qof oo dhan ha noolaado warba ninkaa daraa tagaa ha noolaado ayaa haddana laga dabaqayliyo hadda unba ku filan markuu dhammeeyo. Laakiin ha noolaado yaa isagoo weli dhamaysanin haddana ha noolaado ilaahay aqbali maasugtaan baan u jeeda. Waxaa la habaar iyo ducaba layslehay hufiya beentii baa la hoos dhigoo ma harin hadal lays yidhaahdo. Adigu tixdu way dheerayd, laakiin ujeeddada aan ku gafay ilaah bay iga dhawaajiyee ama anigu markaa aan istiri aan ku soo go'aamiyey waxay ahayd waxay dhulka kii hantiila ee halan lahaa dadkii hagaajin lahaa hanaaniyo guud ahaan ma hayo. Hooyadii lama guursan weli hadalba oo malaa dadka ninkii kaxayn lahaa weli hooyadii ama la guursano waa qaar soo socda. Marka ma arrintaas ahayd waxaana laga hadlayo dee gobonimadu maan ka hadlaynay iyo calanka. Waxaana nuu sheegaynay ninka madaxow dee waanu kuu simanayaan, kuma kala sokaynee siman ya kuma kala sokayna ayaa jirtay oo ujeedada riwaayadda ahayd kuma kala sokaynee simanow nasin noosin nasin. Markaa ninka jegada madax ka hayaa meel inuu dadka u sinaado ayaa loogu dhiibay. Hadduu see kala xigo ma hagaagsan ma hadin anoo isla markaa ku khati waa si haddana waxa kale igu keenay. Dabeedna yaynaan wada siinin eedda wada saarin xaggii dambe oo ninka inuu geli doono, laakiin eedda innagaa lahayd. Doorashadii waa la soo galay. Ninka doorasho doonka ahayd doorasho doon waa diira badan yahay, dantii wuu tilmaamaya, dawgii buu u sheegaya, haddana wax kalu gelaya ama waxbaa barwaaqay iyo waxba maya haddii kula joogo uu maalin walba u sheekeeya dadku waxba dooni maayo. Markaa waa ma hadin hadal laysaabaa halka taas ku leeyahay.